Haddaadba maanta gabar reer hebele inta u guurisay, lacag intaa le ka bixisay, oo maxaadba annaga naga sheegtaa? War annaga maxaa nagu caydaa? Maxaad maalin walba nagu aflagaadaysaa? Xoolahaagii iyo hantidaadii hebel baa laga diray buu. Sababtoo ah dhaawac buuba ahaa, gambe ma haysan, nin aan ogeyn oo reerkiisa ka warqabin adaaba ka qarin jiray buu yidhi. Sidaan sheekada kusoo helay, odaygii wuu ku qarxay. Odaygii waa yaaban yahay, xogtaba ma oga. Inuu wax ka ogaaduu rabaa. Intaas in la eg ba tobankeeda aasan inta muuqata. Kaasi wuxuu yidhi wax kastoo igaga baxa waa wiilkaygii. Dhidid baa saa uga soo daatay. Bahalkiisii buu istaartay, gaarigiisii waa tukubay, gaarigii buu galay, waa gariirayaa. Ninkiina wuxuu isaga dhigay nin caadiya, laakiin xogtii oo dhan buu ogaaday. Waa gariiraya, gaarigiisii buu wuxuu galay isagoo dhacdhacaya. Gaarigii buu istaartay, waa dhaqaajiyey, gurigii buu wuxuu ku tegey dirqiyaa Allah. Gurigii markuu tegey, gabaruu dhalay baa joogta iyo ciyaalay dhashay. Albaabkii markuu marayay buuba dhacayba gab. Ambalaas baa loo wacay, waa laysugu yimi oday. Kulli dadkii oo dhan telefoon baa la diray, war warka baxoy, waa la soo cararay, waa la yimi gurigii baa la yimi, mise macnaha cusbitaalkii baa laysugu tegey. Cusbitaalku waaba yaaban yihiinba, warrinkan muxuu ahaa? Qowmiyad weeye, keligii maaha dee, waa qowmiyad. Oo koomuu galay. Inuu saa ku socdo oo ku tago oo aakhire ku aado buu qarka u istaagay, qarka u istaagay. Ma maqli jirtay hebel qabri daantiisu ka soo noqday, qabri daantiisu ka soo noqday. Arooskii dhac, wax walba dhammaade, indhuhu kala qaaday, waa miirsaday. Hal mar buu wuxuu noqday caadi oday. Markaasuu way waxaa dul taagan wiiluu dhalay iyo gabadhii wiilkaas uu koomada odagu la galay dhashay iyo gabadhii gurigeeda uu joogay baa markaas labana u timi. Islaanta wiilkaa dhashayna waaba la joogtay, labana markaasay u timi. Indhuhu kala qaaday odaygii, sidii wax kale looga sugaayey buu yidhi, way ilmaa ka soo dareertay. Way ma ninkii hebel ahaa buu yidhi baa maanta hantida lagu kharash gareeyey. Wiilkii sheegi maayaa, ninkii hebel ahaa miyaa maanta aniga hanti? Ilaa carruurtiisu waxay leeyihiin oo shaqaysta oo dhan inuu isugu leeyahay buu aaminsan yahay, waana leeyahay dee, laakiin wuxuu taagan yahay ma ninkii hebel ahaabaa hantidaydii iyo xoolahaygii maanta lagu kharash gareeyey, anna aan Xamar dartii uga soo qaxay. Koomadiibu dib ugu laabtay. Marka iyagii oo dhan waxay ogaadeen odayga sababta uu koomada u galayba arrintan inuu maqlay. Waryaa odayga u sheegay. Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam. Ha hilmaaminina waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Waayahay, barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo walaalkiin Cimraan Maxamed Yare. Haddii eebba idmahayoy, waxay inoo maraysay sheekadeennii, waxay inoo maraysay wiilkii oo wiilkii walaalkiisa inta waraystay, magaciisa marka uu sheegay uu kusoo boodayba isagoonba sii weydiin, war yaa tahay, war ina ayaa tahay, inta magaca keliya markuu u sheegayba, macnaha waxaa la rabay xog waraysi kala dee dheeraada inuu sii galo. Ku darso xariifkani sujuu weeye. Sujuu waxaa la dhahaa dadka deegaanada ku dhashay oo af Soomaaliga aan si fiican dabcan Soomaaliga qaarkood intooda badan waa yaqaanin, laakiin qaar baa jira af Soomaaliga jajabsada. Marka isagu laakiin waa qolyaha Soomaaliga aadka u yaqaan. Marka kuwaas weeye sujuu, kuwaasaa la yidhahdaa. Xariifkan waa kuwaa. Marka qabyaaladana 99% ma yaqaanaan. Social mediahan iyo fidmadan intay soo baxday haddabay maradkii gaaray, xanuunkii gaaray, laakiin inta ka horreysay xanuunkaasi kuma badnayn, aad buu ugu yaraa.
Sababta waa dad isaga jiray gumaysi oo dhibaato badan ay haysatay oo de xilli kamaba gaaraanba xilli ayagu isu fiirsadaan. Igu qaata reer NFD. Marka ninkaasi saas maadaama uu ahaa xogtaa badanba muusii raadina, wiilkiibuu ku dhegayo. Kii waa yaabay, war adigu maxaa tahay? Ilaa ma oran habreertaa heblaaya ay dhashay saan weye, waxba umuu sheegin. Ninkii dee isna waa isaga dhegayo isagoo yaabanoo baydadsan. Ninkii uu meesha ku arkay ku dhegay waa la yaaban yahay, ma ogta? Marka dambe uu sheegi doonaaye. Almuhim, ninkaani waa sheekaysteen, aad bay u sheekaysteen. Marka wuxuu yidhi, hooyaday ma nooshahay? Wiilkaani wuxuu qaadan la'yahay, hooyaa ku dhashay adoo ilmo yaray kaa tagtay, si kastoo reer xumi ay uu uga dhashay ama reer xumi u dhaleen, qurbahay joogtaa, ubad bay dhashay buu ku leeyahay ninkaani, moogtahay? Wuxuu la yaaban yahay hooyada ku dhashay kuma soo doonin, macquul maaha taa, way tuusa qaadan karayn. Laakiin wuxuu aaminsan yahay maadaama aabihiiba dhibaatada uu ku caqlisaday, hooyadiina inay dhimatay buu iska aaminay, sababtoo ah hadday hooyo nooshahay waa isoo dooni lahayd buu aaminsan yahay. Gabadhan marka, wiilkan marka wuxuu yidhi, hooyada iiga war. Wuxuu yidhi, hooyada waxay dhashay 12 ciyaalay dhashay, Maraykan bayna joogtaa. Ma hooyaday baa 12 dhashay? Haa, hooyadaa heblaaye hebel hebel 12 bay dhashay, Maraykan bayna joogtaa. Iyada iyo ninkeedii wiilay dhashay unbaa xanuunsan, gurigay joogtaa. Habreertay barwaaqo Ilaahay iyo nimco waa siiyey. Adiga inay kaa walwasho, inaysan kaa welwelin, inay ku soo doontay, inay Muqdisho timi, inaysan imaan, waxaasoo dhan ma ogi. In aa adigu jirtidba anigu kuma ogeyn buu yidhi. Ilaa waa inay xaqiiqda ka wada hadlaan. Wuxuu yidhi, warniyow, adigu inaad jirtid anigu kuma ogeyn, sababtana waa kuu sheegayaa. Habreertay waxaan u aqaanay odayga hebelay inuu qabay, carruurta ay dhashay Maraykan degan tahay, sheeko noocaasa intaa un baan ogahay. Sababta oo ah shalay xalay anigoo hooyaday wada sheekaysanayna, xalay maaha, habeen dhexdan ah oo maalinkaynu is aragnay, waxaa jira walaalkay Maxamed baad intaa indhaha isaga egtihiin. Waxaad moodaa labada indhood iyo suunniyaha iyo sanka isagii baan ku moodayaa. Markaan saa kuu arko Maxamedkii walaalkay ahaa inaan kula sheeksheekaysanayey oo aad kula sheekaysanayay, anigu jeclo kale aan kuu qabay ma jirine, walaalkay Maxamed baa niyadda igaga jiray markaan kula hadlayay, in badanna aanan arag oo isagoo yar ay iigu dambaysay. Ma fahamtay? Walaalahay waa yimaadaan, ninkaasi ma yimaado, ninkaasunbaa isu egtihiin. Maadaama aa ninkaa isu egtihiin, anigu kaa ahaan baan kuula sheekaysanaya. Hooyadee waxaan ku idhi, hooyo, maanta waxaan arkay oo Nairobi ku arkay Islii wiil Maxamed indhaha uga eg iyo intaa sanka iyo sunniyaha iyo indhaha uga eg. Markaasay waxay igu tiri, war amuu yahay kii habaryartaa dhashay? Sheekaduba sidaas way sida ku timi ee anigu si kale kuguma ogaan, sheekadaba si kale kuma ogaan. Kuurkuursigaygaa badan halkaa qoraxdu iga hayso, waxaani qorax maaha, waa wax la isu soo diray. Waagii hore waa isku aadin jiray, moogtahay, anoo iftiin ka raadinaya, laakiin hadda dhamac bay noqotay, dhamac cajaa'ib. Marka wuxuu yidhi, niyahow, anigu sababta aan kugu ogaadayba horta waa intaa. Isla markiiba hooyaday markaan saa ku idhi, jawaabta isiisayba wuxuu ahaa, war amuu yahay kii habaryartaa dhashay, amuu yahay? Intaas markii ay tiri baan waxaan idhi, habaryartaydee dhashay? Habaryartaa heblaayo. Oo habaryartaa heblaayo ciyaalkaasay dhashay mooyaane maxay tahay?
Ilmaha kale oo ay dhashay aa sheegaysaa. War waxaa jiray wiil reer hebel ahaa, aabbihii saas ahaa, awowgii saas ahaa, waka. Markaan ogaaday xaqiiqa ahaan waxaas inay jiraan oo arrintaasi jirto, baan kadib hooyo si wacan ula hadlay oo ir, hooyo, bal ii sharax. Waa ka qortay marka, awowgii saasuu ahaa, awowgii saasuu ahaa, aabbihii noocaasuu ahaa, waka. Hal gabar oo eedaa baa la dhalatay. Macnaha waa calaamadda ugu muhiimsan. Marka wuxuu yidhi, waxaasoo dhan bay ii sheegtaye, hal su'aal aan ku weydiiyo. Su'aal buu weydiiyey marka. Wuxuu yidhi, aabbaha intee qof la dhashay? Wuxuu yidhi, oo aabbahay cid la dhalatayba anigu adduunka kuma arag, hal eedda ah oo dhinacaa iyo Hargeysa iyo xaggaa waqooyigaa loo guursaday baan maqlay, waa maqlay. Waa sidii ay hooyadii ku soo tiri. Wuu xaqiijiyey marka, laakiin kan uma xaqiiqsanaa. Ninkaani wuxuu sheegaya inuu run yahay. Wuxuu yidhi marka, niyow adiga, maadaama aadan xataa taariikhdeeda horey u ogeyn, habaryar oo aniga hooyaday ah ila hadalsii, ama waxaa ila hadalsiisaa, ama hooyaday buu yidhi ila hadalsii, ama habaryar ila hadalsii, ama xataa awoowe ila hadalsii hadduu nool yahay. Wuxuu yidhi, awow waa nool yahay, kula hadalsiin maayo, sababtoo ah hooya ila hadashay. Waxaan kula hadalsiinaa hooyaan wacaya, habreer horta wacay. Habreertii buu wacay, dhag dhag dhag, jirir jirir, waa iska dhacaya, waa qaban weyde. Habreertii waa isaga wiilkan lugta go'an hooyadii, waa qaban weyde telefoonka. Habreertii kalaa la wacay, waa wareysatay. Waa markaan marka sida dhabta ah xaqiiqada loo ogaanayaa, maogta oo itusoo taabsiga ah. Waxay la hadashay wiilkii, waxay tiri, "Oraa, magacaa?" Hebel baa la yidhaahdaa. Okay, aabbaha ma nool yahay? Ha, aabbahay waa nool yahay. Awowga? Awowgay waa dhintay. Haye, awowgaa muxuu ahaa? Awowgaa hebel hebel baa la yidhahdaa. Yaa la dhashay awowaha? Awowahay waxaa la dhashay buu yidhi kuwo aan ehel iyo toltoonna ahayno oo hebel iyo hebel iyo islaan heblaaye la yidhahda baa jirta. Waxoogaa waa islaan xoogaa isaga u roonayd, heblaaye la yidhaahdo oo saas iyo saasa oo ayeeyaa baa jirta oo aabba eedadiisa waka. Adigu uun arrin noocaas u sharxay. Dadka uu sheegayo marka waa dadkii dhibay oo ay garanaysay, waa dadkii ay ka soo carareen oo ka soo qaxeen. Markaasay bilowday iyadu, markay xaqiiqsatay wiilkan wiilkii walaalkeed walaasheed ay dhashay inuu yahay, markay xaqiiqsatay oo xagga kaga timi oo xagga kaga timi oo su'aalo badan weydiisay oo weydiisay, wax walba weydiisay. Waxaa jiray guri uu awowgiis lahaa oo waa hore uu odagu intuu mooryaanka ahaa ku qayilay bay weydiisay oo tiri, gurigii awowga xagee ku yaalay? Markaasuu u sheegay oo yidhi, halkaa halkaasuu ku yaalay baa laygu yidhi, anigu ma soo gaarin, laakiin meeshan la yidhaahdo Trebiano dhabarkeeda. Macnaha wuxuu tilmaamaya marka isagu wuxuu tilmaamayaa masaajidka Muuse Boqor. Ciddii taqaan baa taqaan masaajidka Muuse Boqor, Allah naxariiste. Muuse Boqor masaajidka loo yaqaano aaggiisa guri ah. Marka masaajidkaasaa caanaho, masaajidka Muuse Boqor buu yidhi, guri ku dhow oo saas iyo saasa buu awowa lahaa, uuna gatay. Aabbaa gatay buu yidhi. Weliba niman buu lacag yar ka siistay. Maantana wuxuu joogaa buu yidhi malaayiin dollar buu joogaa. Aabe hadda nimankii dood buu kula jiraayo, nimankii uu ka gaday, sababtoo ah lacagtii berigii isagoo iyagoo nus siiyey buu dhaawacmay buu yidhi aabe.
Ma aabbahabaaba cid xoola ka haysi? Waaye waxay tir ku jira marka khadka. Waryaa hebelow kaalay, heblaayo ii xiriiri. Heblaayadii lamay soo hadlin iyadu waxba, waa si bareer ah. Kaale heblaayo ii xiriiri. Mid baa u yimi ay dhashay, dhag dhakadu saa uga taabtay, habrartiisu doonay. Dhow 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 waa dhacay. Dhab walaasheed waa ka qabatay. In qof la saaran yahay xataa ma oga. Naa heblaayo ii warran, fiican tahay alxamdulilah. Maanta waxaan ku wadaa waxaa ku farxi doontid oo waa kan oo wiilashii waa aaminsan yihiin. Islaamuhu iyagaa sheekaysanaya. Waxaa ku farxi doontid baan kuu wadaa, haye ii warran, maxaad haysaa? Naa wiilkaagii baan hayaabay. Alaabaay hooyo dee hooyo maxaa ka taqaan? Waa qaracanta. Naa bal oohinta iyo waa aaminsan yahay wiilkii. Mud buu galay, waaba aaminsan yahay. Telefoonkii labada wiil buu dhex yaalaa, samaacaddaa u furan, muud buu galay, waa dhegaysanayaa. Islaantii hooyadiis ahayd waaba aamusi weyday, bababababa oohinba waxba. Islaantii waa warka waa ka dhegaysan weyday. Haye naabal waa kuu imaanayaa bay tiri. Balaaya kuu oyday, maxaa la ooyeysaa? Haddaaba heshay, awalba wuu kaa maqnaaye, waa ilaahay mahadiis. Haddaaba heshay alxamdulilaahi inaad tiraahid bay ahayde, orodoo salaad tuko. Muudkii baa laga qaaday oo iska qaaday, waa la hadlay. Wuxuu yidhi habar yar, hooyo waxba ha la hadlina, u tag, sow iskuma dhowidin? Haa, u tag buu yidhi, hooyo adoo la jooga ila soo hadal. Telefoonkiina waa damiyey. Intaasay maqlaysay, allaha waaba sii qaylisayba. Maxaa telefoonka wac wac maya, haddaan kuu imaanaya. Waa isku dhow yihiin, waa laba xaafadood isku dhow. Orod bay ku soo baxday, way u timi. Marka kubashiin baa cambaa, kubashiinkan ka luqluqanaya. Marka almuhim maamadii way u tagtay, gurigeeday ugu tagtay. See ku soo heshay? Iyagii baa sheekaystay, wiilkii baa lasoo wacay. Iiga warran bay tiri, eedadaa meeday? Waxay weydiisay dad qaraabo ah oo uusanba garanayn. Wuxuu yidhi dadkaa sheegaysid maqal bay aniga igu yihiin, mana aqaan, dad aniga ehel aan leeyahayna adduunka ma joogo. Aabbahay baa jooga, aabbahayna waa miskiin curyaana oo gacan la, waa lugala-yahay, waa gacmala'yahay, indhaha qayb baa maqan, hal xabbaa u nool, lugaha hal baa uga nool, gacmaha hal baa uga nool. Waa inkaartuu iga galay bay leedahay magala islaantu. Si kasta ha ahaatee isagii aabbahayba inkaartu waa haysataa bay tiri. Marka hadalkaasuu wiilku aad ula yaabay oo qaadan waayey. Macnaha aabbaheedna dembi buu ka galay oo wuu ka reebay. Ma doonan kartid buu ku yidhi. Dhinac walbuu ka maray, waa si kasta yeeshay. Markay ciyaal kala dhashayna duruuf iyo dan baa khasabtay. Waa soo wadaa, laakiin aabbaheedna taasay u haysaa, dekanadaasay u haysaa. Si kasta ha ahaatee maamadii wiilkii waa sheekaysteen. Telefoon wuxuu iska wataa warkaalay wada hadalle la yidhaahdo oo tigna ah oo ilaahay xaalkiisa ogyahay oo xaaladiisa ilaahay ogyahay. Waxay tiri lambarkaaga ii qoro. Wuxuu yidhi inaa isoo wacdid mahaane mobayl ma sito. Lugta la sheegayo maxaa kaaga dhacay? Hooy waa ku warrami doonaa, lugtu wax weyn ma qabto buu yidhi, cusbitaal baan ka soo baxay, lugtu waa fiican tahay. Lugtu kuma go'na miya? May may, lug waa leeyahay buu yidhi. Wakaa wakaa saas wuxuu ugu qabtay kaamarada. Macnaha islaantan iska ooyeysa oo beerka jilicsan buu wuxuu diidaya inuu wadnaha sii gooyo. Marka hooy wakaa lugtii artificialka ahayd buu ugu qabtay. Kii waa yaaban yihi.
Yaa akhay, beenta maxaa u sheegay uu leeyahay xariifkan, waa yaaban yahay, madaxa weyn. Marka ma dareemi karaba hooyadiisuu qalbigeeda ilaalinaya, waxaaba isagoo xariifkani saaba uma sii dareemi karo. Marka wuxuu ku yidhi, in qoraxda anaa iska xiraya, intaa ka badan uma dulqaadan karo, waa dhalaalaya, raalli noqo. Bisinka iyo tabaarak. War dhakadaa saraa ii furnayd gaariga oo acuudu billah, waaba gubtayba. Waxaana qorax ma ahaniyo, hadda intaa yar ba iga haysaa halkan daaqadaas iga soo gashay, la dagaalan qoraxeed baanba galayba. Marka wiilkii calaayi kulli xaal maamadii waa la hadlay, waa la sheekaystay. Hooy, waxa ma qabay, cusbitaal baa u imi wakaa. Marka waxay tiri, sabab nin dhallinyaraa baa tahay, nin weyn baa tahay, maxaa mobayl maaragtay WhatsApp le miyaadan lahayn? Maya buu yidhi hooyo, meli. Hadda bay tiri iPhone u qaad, iPhonekii ugu dambeeyay u qaad. Hadday ahayd dee dhow, waqtigu waqti fog maaha, waa hadda hadda weeye. iPhonekii waa loo soo qaaday oo abadan abadan weligiis uusan qaadan, weligii cimrigii uusan qaadan baa loo soo qaaday. iPhonekii baa baxda looga fiiqay. Ninkii wuxuu noqday nin hooyadii nooshahay. Markaasaa waxa ku soo yaacay walaal ha dhihin, habaryaro ha dhihin, tiro badan, adeero kala jaana, kuwo jooga New Zealand iyo Australia iyo kuwo Maraykan jooga iyo kuwo Sweden jooga iyo kuwo Yurub jooga, carruurtii odagu dhalay oo abtiyaal iyo habaryaro ah oo tiro badan, tobaneeye ah baa ku soo yaacay. Walaalihiis wixii ay dhaleen oo dee wax fahansan oo ay dhaleen kuwaas wixii oo dhan, ninkii telefoonkiisii hal mar buu wuxuu noqday nin faamil leh, oo faamilka uu leeyahay odaygii awowgiis ahaa baa qabiile ah. Odaygii waa joogaa, waa nool yahay. Xanuun baa daashaday bilow ilaa dhammaad, ibtilo iyo xanuun kama dhammaan. Gabadhani waxay aaminsan tahay dulmi, sababtoo ah markii dambe ay ilmaha dhashay, markii ay Maraykan timi, weli waa daba socdaa. Odaygu wuxuu kala dagaalamay wiilkaa yaray dhashay inay raadiso buu kala dagaalamay. Wuxuu yidhi kuwa ay dhashay oo markaa Maraykanka jooga buu odaygu inta u yeeray oo wax adigu duco iyo wax sameeyey buu yidhi, muraad baan leeyahay, faatixada ii mara. Dadka oo dhan niman wadaado xoogaa lacaga u laabay oo dee qur'aan bay u akhriyeen, qadi u kariyey, adigu un way cuneen. Faatixada ii mara, muraad baan leeyahay. Muraadkii ma sheegin, muraad baan leeyahay. Haye waaye, waa loo maray. Markay baxeen buu wuxuu yidhi, haddaa wiilkaa waa dhalay tidhaahdi oo raadsatid, kuwan baan Ilaahay waxaan uga baryay noocaa iyo noocaa iyo noocaa iyo noocaa. Gabadhii waxay kala dooratay waxani markaa wada waa wax wada koombadan laa la eg oo isku wada nuug ah. Waxaan uu habaarayo midna uurkii ku sidaa, mid sanad buu jiraa, mid labuu jiraa, mid saddex, mid afar, mid shan, mid lix, mid toddoba. Sideedaba iyadu sanad kasta waa dhalaysa. Waxaas weeye wuxuu habaarayaa odaygu. Ciilkii iyo caradii iyo dulmigii ninkaasi ka galay iyo sidii uu ula dhaqmay iyo wixii uu ku sameeyey iyo colaaddii uu ku sameeyey iyo hanti iyagu ay lahaayeen uu ka dhacay iyo balaayo uu ku sameeyey iyo gurigoodii odaga waxbaa u sawiran gabadhan marka. Laakiin wiilkan yari dee nin wax dhibay maaha. War baa yaal marka odaygii noocaas ahaa wiilkii waa la helay, macquul maaha. Gabadhan maalinkii Maraykanka la qoraayey oo la isdiiwaan gelinayey keligeeday ahayd. Sheekadii markii dee ciyaalnimo iyo waxbaa faamilka la qoray, almuhim nin baa guursaday, nin ahaantii reerkii qoys bay noqdeen. Markii ugu horreysay bay sheegatay oo tiri Wiil baanan meel uu adduunka ka jiro garanayn, laakiin markaan de waa nin weyn oo ma keeni karayso, balse adigu si kasta ha ahaatee kolba waa soo socotaaye. Almuhim, way sheegtay waagaa, waa hooyo, iyada waxba kama dhintaan, laakiin odaygii noocaasi ku sameeyey iska aamustay. Sheekadii waa la og yahay. Ninkii qaraabe hel, dad hel, gacantii ninkii uu ku jiray oo ganacsadaha ahaa waa ku soo mooday, laakiin maanta limin buu jiifaa. Walaalkiisuu helay. Walaalkii wuxuu leeyahay guri qasri ah buu ku leeyahay Nairobi. Hooyadiisa waxay ku leedahay guri weyn oo laba baarti ah, hooyadiisaa leh, waa hooyadiis baa iska leh guri weyn oo laba qaybooda, labada waa la degan yahay. Kani kuu deganaa oo markaa gabaru guursaday oo ilmo yar u haysa deganayd baa la soo dejiyey. Wuxuu yidhi niyo, wiilkii wuu la hadlay, wuxuu yidhi: "Fiiri niyo, aniga hooyaday ma raba inaan ka nixiyo. Hadda markii hore dhinacaan ka qallaa, sheekadii dhinaca iyo wixii dee oo waxba laga qaban waayey, Nairobi baa lagu toosiyey, waatan caadi baan ahay, nin caadi u saxarooda ma ahayn. Hadda sheekadii waa ii toostay, alxamdulilah. Lugtiina waatan nin baa hanti ugu baxshay, khayr Allaha siiye, laakiin ma rabo hooyo lugtaas artificialka ah dhaawac bay gaga yaal, lugta dhaawac bay gaga dhacay baan oranayaa, kan kalena waa u sheegayaa, laakiin adigu qofka i arkay waa adiga, lug baa go'an afkaaga kama sheegi kartid." Maamadu hadalkii uu markii u sheegay way sheegtay, laakiin isla markiiba wuu ka daba tegay oo waa beeniyey. Beenintiiba islaantu haysataa, lugta dhaawac baa ka gaaray. Oo maxaa ku gaaray? Si yaroo fudud oo aan sii buurnayn buu u sheegaa. Dhaawacu waa kaasoo macnaha dhacdadii dhacday iyo wixii ugama sheekay, laakiin aabbihiis inuu lug iyo il iyo gacani maqan tahay waa u sheegay. Nacay bay u qabto oo bele ah oo ay leedahay Ilaahay kuwa kale ha ka jaro ma jiro. Iska ilowday, waxayba iska jeceshahay wiilkeeda xariifkaana ilowday, ma garanaysaa, oo wax dana kama laha. Kadibna waxa dhacday, ninkii buu la hadlay, wuxuu yidhi: "Niihow, aad baa u mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo." Ninkii ganacsadaha buu WhatsAppkiisa kala hadlay, wuxuu yidhi: "Horta waa ladnahay, wax walba waa ii qabatay, aad baa u mahadsan tahay, hoteelkii iyo xisaabtiisii iska xir, sababtana waa kuu sheegaya. Niw adduunka waxaan ugu jeclaa inaan hooyaday helo oo arko, hooyaday baan helay, weli ma arag hooyaday, Maraykan bay joogtaa, laakiin waxaan arkay wiil walaalkay habrowdaagay ah oo labadayda hooyo walaal yihiin, alma habreednahay baan arkayoo walaalkiisaa isu egnahay." Ninkii hooyadiisu wuxuu ku yidhi: "Maantaan waxaan arkay hebel wiilow eg." Markaasay waxay ku tiri: "Waramuu kii habaryartaa dhashay yahay." Halkaasaa laygu helay. Yo marka aad baa u mahadsan tahay. Ilaa iyo hadda xaajadan aabbe lama wadaagin, oo dee aabbe waa nin iska xanuunsanoo hadda inkastuu fiican yahay oo uba qabqablaynayo meelaha ordayo. Odagu marka laandheere weeye, cunadii uu siin jiray iyo wixii uu siin jiray wuxuu ku yidhi: "Aniga waxba haysiin, guriga waa deganaanayaa, laakiin no, waxba haysiin, waxba uma baahnay hadda saaxib, inta ay garab qaban kartay ay garab qabatay, gaari baa ii gaday, waxaan galaa hoteelada ugu waaweyn, mela lagama cesho," buu yidhi. "Dowladda albaab kasta xoog ku galaa, weliba waxaa dowladda uga baahan tahay xiniyo." Ilaa wuxuu ahaa qabqable hore oo bele ahaa oo la yaqaanay, reerkiisuna ay yaqaaneen, laakiin la dayacay. Markaan hadduuba soo kacay oo hadlayo oo soo taagan yahay, dee ninkii hebel ahaa ay garanayeen wey. Muran iyo qaylo iyo qaxanqax buu meel walba la taagan yahay. Haddeer saacaddan aynu joogno social media ka hadlaa, inkastoo aan la fahamsanayn, okiyaalo madow buu sitaa, gacantiisana waa u qarsoon tahay. Hadda Haddaa aragtaan garta saacaddan weliba xilligii Farmaajo ninkii nooca ahaa oo qabyaalada dishay bahash fii quluubihim marad. Soomaalida Ilaahay qalbigooda wuxuu geliyey xanuun. Qabyaaladdu waa xanuun. Fazaadahum Allahu marada, Ilaahay wuu siyaadiyey. Ninkii noocaa ahaa oo qabyaaladdu dishay, oo qabyaaladda ku dhaawacmay, oo masiibadu heleeshay, oo guriga yaalay, oo baktiga macnaha dee la tuuray, oo qabiilkii iyo wixii iyo beledii uu sheeganayay ay tuurtay, maalinkuu soo kacay bartiisii buu ka miisay. Bal Soomaalida macnaha waxani inuu yahay aafo, aafo laynagu aafeeyey. Haddaynu Soomaali nahay waa aafo, waa layna aafeeyey, waa masiibo iyo fidmo laynagu fidmeeyey. Nin la yidhahda Jawaar Maxamed oo wuxuu yahay Oromo ah oo maalin dhaweyd Itoobiya inta yimi waa dhexdaas la xiray oo Oromada kiciyey, oo Abiy Axmed baa dhulka la simay oo yidhi wasakh yahay wasakhdu dhashay, nooga tag, hanaga fasahaadin dhulka. Maraykan baa dib looga ceshay, sharci Maraykan u haystay. Jawaarkaas baa hadlay, Soomaalida ka warran baa layidhi. Wuxuu yidhi waa isku hal qoomiyad, hal dad waaye, hal diin weye, hal midab weye, laba midab ma kala laha, hal luuqad bay ku hadlaan, luuqad labaad ma laha. Xataa buu yidhi waa Sunni, kulligood waa Shaaficiyo. Waa dadka buu yidhi aan aaminsanahay geeska Afrika tartiib inay u xerayn karaan oo u qabsan karaan gebigiisaba, maamulkiisana laba wareegi karaan Afrika oo dhan. Laakiin maxay kuugu taallaa? Nabar baa ku yaal buu yidhi, abadan abadanna aysan ka bogsoonayn. Wuxuu yidhi dadkaas wuxuu soo qaatay, waxyaabuu soo qaatay Jawaar Maxamed waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi fatahaadda Jowhar ka dhacday ma garan kartaan inta u gurmatay? Ma reer Jowhar baa u gurmaday? Ma qabiilada ay sheeg sheegaan oo nabarka ku yaal miyaa u gurmaday buu yidhi. May, Soomaali oo dhan si isku mid ugu gurmatay. Dab baa dhacaya buu yidhi, isku si qof baa wax gaarayaan buu yidhi si caadiya. Anu waxaa ka shakiyey ninkaas, si dhaba uma aqaan taarikh nololeedkiisa, laakiin waa nin Soomaalida wax badan ka yaqaan. Ma Soomaaliyuu joogi jiray, manaag Soomaaliyuu guursaday, ma garanayo, laakiin kolba uun waa nin Soomaalida yaqaan. Haddana wuxuu yidhi nabar baa ku yaal, kama bogsoonayaan buu yidhi, 40 sano bay la daalaa dhacayaan. Jawaar Maxamed nabarkaasi buu yidhi waa qabiilka, waa qabyaaladda bes, mana ka bogsoon karaan buu yidhi, absolutely kama bogsoonayaan. Waa waxa aan u leeyahay marka waa marad, waa xanuun. Fii quluubihim marad, qalbiga waxa kaga jira xanuun. Fazaadahum Allahu marad, Ilaahayna xanuunkiibu inoo siyaadiyey. Qof kasta qof halkanay u joogtaa, qof halkanay u joogtaa, qof halkaasay u joogtaa. Tan kale dhibaatada taagan waxay tahay qof walbo innaga inaga midi waa og yahay qabyaaladdu wax xun inay tahay, haddana waa ku dhaqmaya. Bal qof wax xun isagoo og samaynaya waa cajiib. Marka anigu waxaan aaminsanahay inay tahay fasahaad, ibtilo laynagu fasahaajiyey. Waxaa hadalkaa ku keenay ninkii isaga ahaa ee curyaamay ee la nacay ee guryihii dadka islaamka ah oo ubaadda ku haystay dad soo degay isagoon waxba ka qaban karin oo dam ah oo qofka maluugiisa qofka arkaya, maluugiisa madow buu iska arkaa, xataa qofkii caadiya dadka hadalkoodu yaqaan, laakiin qofkii caadiya xataa ma arko. Dadkii noocaas ahaa war hebel ahaaba oo cunada loo keenkeeno, ninkii noocaa ah oo guri baada isagoo ku jira haddana cunada loo keeni jiray oo qabiiluusan rabin oo la nacay oo wiilkiisii keliya halkii il uu lahaa inta ka dhacday oo dowladda Soomaaliya uu raacay u dhaawacmay, cidla isagiina looga tegey, oo Ilaahay u bixiyey nin aan qabiilkiisa ahayn oo nin kale Ilaahay inta u baxshay bahalkan xataa lagu soconaya u keenay. Yaa maa xilligii Farmaajo, waayadii Farmaajo wuxuu ahaa dadkii soo istaagi jiray. Waa ina aragteen baa laga yaaba, qaarkiin ina aragteen baa dhici karta. Calaa kulli xaal waa fidmo iyo fasahaad iyo belo shaydaan inoo qorsheeyey oo qalbiga inoo geliyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaali oo dhan, anaa lambar 1 ka ah, adiga i daawanaya ka lambar 2 ee Ilaahay inuu inaga saaro waxaa foosha xun oo qurunka ah aad iyo aad.
U dilooday dadka, waa dilooday. Wax qof ku gaara maaha, waa cid ku gaara ma day. Bilow Soomaali baa qabiil isku laysay, waa la islaayey, waa lasii kala cararay. Qabiilkii laftigiisii midun bal u imow, hal mid u imow. Waxa u timaadaa Daarood. Daarood baa dhexdiisa isu dilay, waa lasii kala yaacay, waa lasii kala tegey. Reer bay maraysaa. Reerkii hadda waa qoys, waa aabe, oday iyo shan ninuu dhalay, shantii nin iyo ciyaalay sii dhaleen. Hadda waa hal oday iyo ciyaalku dhalay, kuwii sii dhaleen baa birta iska aslaya oo waxay isku haystaan meel gabaahiira oon geeda ka bixin bay leeyihiin, halkaa nooma soo dhaafi kara. Waryaa Ilaahay yaqaan, meesha awowgay Faarax baa adigana kugu dhalay, anigana igu dhalay, waa wada joognay. May, adiga Faarax wuxuu dhalay Cali, anigana waxay dhalay Maxamed. Maxamed intaasuu deganaa, Faaraxna Calina intaasuu deganaa. Faarax waa wada deganaa, laakiin waa la kala goostay. Hada wasalaam. Mid baa la boobayaa, markaasay xabad iskala daan jilibka isula dhigaya. Marka waa wax ibtila ah oo laynagu fidmeeyey. Si kasta ha ahaatee, ninkaasi ololu ku jira, weli waa ololaynaya. Islaantaani iyo dadkan social media waa arkaan, laakiin xataa may arag odaygan qabqablaha ah oo marba meel ka hadla. Mararka qaarkood may aragba, sababtoo ah nin waxay ogaayeen iyagu joog iyo jamaal leh oo dherer leh oo nin fadhiyo oo hadlaya oo kiyaalo madow sito oo tintii wada caddaatay oo ma yaqaanaan. Way garan waayeen, ma garanayn. Qof iyaga ah oo gartay ma jiro. Danna kamaba lahaynba dee, danba kamay lahayn, sababtoo iyagumaba ahaynba dadka afaaraha galaba, shaqadooda may ahayn. Awalba gabadha xoog baa lagaga qaaday oo gabadhan xoog baa laga gursay. Si kasta ha ahaatee, waa iska fahmi kartaan baan u malaynaya sheekadu say ku socoto. Oo ninka guursaday gabadha dee guur ma ahayn, ninka gabadha boobay oo wiilka ka dhalayna cidduu yahay waa garan kartaan. Ciddan kaleeto oo danba aan ka lahayn waa iska garan kartaan. Marka ninkii buu la hadlay, wuxuu yidhi hadde aabena waa kaa isagu dee halkaas jooga, anigu laakiin alxamdulilah hooyaday baan helay, islaan noocaasay dhashay buu yidhi, reerkaasay dhalay buu yidhi. Waa yaabay ninkii. Wuxuu yidhi hooyadaa ma Maraykan bay joogtaa? Haa. Ma heshay? Ma la hadashay? Haa. Hadda hoteelka waa ka tagtay? Okay, haa, waa ka tegey. Dhakhtarkii laakiin waa ku noqnoqdaayo weli iima dhammaan. Haye buu yidhi, nimankii aan kuu xilsaaray u tag, waxaad tidhaahdaa iga bahalkeeye, iga jara hoteelka kharashkiisa, wixiisa ha bixiyaan bes, dibiyaysa ugu dhaqaaqin. Wixii dhakhtarka uga baahatid oo harayna xaggaa kala xiriir. Haddii dhakhtarka hooyada ay kugu filan yihiinna, anigu inay iga go'do sadaqadaasi ma rabin, laakiin lacalla haddaa wax iga baahatid, weli wiilkaygii baa tahay, waana jeclahay, nin fiican oo mufikira baa tahay. Waxaan rabay markaa soo noqotid inaan shaqo kuu dhiibo. Haddana haddaad soo noqonaysa, insha Allahu shaqaan kuu diyaarinaya. Iyadoo shaqo kuu diyaarsan tahay baad iman doontaa haddii Ilaa idmo, si aad naftaada u maaraysid. Maya, wuxuu yidhi, waa mahadsan tahay, waxaan helay ehel, waxaan helay hooyo, waxaan helay walaal, waxaan helay tol, waxaan helay waalid i jecel baan helay. Odaygii awowaha ahaa baa laga qarinayaa oo keliya in ninkaas la helay, laakiin inta kale lagama qarinayo. Wiilkii Nairobi buu joogay, walaalkiisuu la deganaa. Wuxuu ku yidhi waryaa, wuxuu arkay gabar gabadha uu qabo u timaada oo qof ah, macnaha dhalinyaro ah oo furfuran oo aad iyo aad u fiican, oo gabadha uu qabo u timaado oo mar walba la sheekaysata. Tiibuu arkay, tiibuu la hadlay. Marka wuxuu yidhi, wareedhe, gabadhan niyahow way ku rabtaa, anaa la hadlay, adiguna weligaa ma guursaninkaa doobka oo weyn baa tahay. Wuxuu yidhi, walaal, dhaawac baana ii kaadi. Maya, shukaansi buu yidhi, niyow dhaawac dhaawacaaga maahan, shukaanso, dhaawac kuma haya hadda, maxaa qabtaa? Feerba feer bay ku dhaaftay. Maya buu yidhi.
Markaa wuxuu la degan yahay muddo 8 bilood ah buu la degan yahay, laakiin isagaa qalbi ahaan wuxuu aaminsan yahay weli inuu dhaawac yahay. Dhakhtarkii buu geeyey, meeshii baa la eegay, dhinacan wixii oo dhan wax u qaba, lugtii bugsatay, halkani dhinac walba waa dhammaatay, alxamdulilah. Hal meel hal wax oo ku haray ma jiraan. Wuxuu yidhi, gabadhaan waa ku rabtaa, anaa la hadlay. Wuxuu yidhi, gabadha anaa la hadlay, ma garanaysaa wax allaale iyo wax ay hadda kale oo niihow kaaga baahan tahay ma jirto, way ku jeceshahay, gabadha guurso. Maamadii buu la hadlay. Kuwa waxaa jira dadkii ehelka ahaa, dadka qaar baa jira xiriirka ku fiican. Waxaa jira gabar ay ilmaha habreed yihiin oo walaalihiis uga dhowaatay oo mar walba la hadasha oo mar walba oo og inay lugta go'an tahay, oo isagoo kaamara kala hadlaya buu lugta gumudka ah kaamarada ku qabta oo kaga dhacday dee. Isagoo kaamaradiisa iska sii jeediyey bay aragtay labadiis lugood iska rabyaalo midi maqan tahay. Gabadhu waa oyday, ma lug baa ku go'an? Haa, hooyaha u sheegin buu yidhi, waa ka qariyaa, lugtaa way go'an tahay. Bahashii buu tusay. Mar walbana isagoo saa u taagan, isagoo saa u taagan, sawirra buu diraa. Kabahan uu ninkaani sito, lugtu waa lug lambar 42 lagu jaangooyayo, marba kaba noocuu sitaa, saandal ma qaatee, buud buu qaataa, ogow, buudkaasunbaa mar walba lagu sawiraa. Dadka oo dhan waxay u qabaan inuu lug leeyahay. Halkaa hadduu marayana ma heetinayo, waa caadi, waa soconaya, qof caadi u socda. Xataa qof arkay isagoo iska bixinaya ama guri tegay ama in la arka mooyaane lama dareemayo. Lugtii la qabsay, waa caadi ninkii. Gabadhii baa marka la hadashay, waxay tiri, ilowba ilow, gabadha anaa kafaalo qaaday, wax walbay u baahan tahay, wayna guursata. Marka layn baa loo wadaa Maraykanka ah. Gabadhii buu ninkii guursaday, hooyadiina layn bay wadaa, in la kaxeeyaa la rabaa, oo barnaamij baa la bilaabay. Dadkii oo dhan baa meesha jooga. Odaygii awowaha ahaa waxba ma oga, waa nin iska xanuunsan oo tabcaan ah, iska xanuunsan, laakiin intaasuu ka nool yahay oo amarka uu bixiyo waa qaadasho. Carruurtiisa kulli haddii kale habaar beerku habaarku kala goynaya, waana ka baqaan, aad bay uga baqaan oo waa addeecaan. Baqdin kale ma jirtee, addeecitaan weeye. Mid weyn oo kuwa ku curtay ah iyo kuwa ugu yaryarba isku sibay aabbahood uga dambeeyaan oo uga baqaan. Marka arooskii baa la gaaray. Odaygii isagoo soo baxay, gaari yar buu ku socdaa, meel Soomaaliyuu yimi, waa la sheekaystay. Marka odagu waa hadlaa, adduunka wuxuu ugu neceb yahay tuugaa tihiin buu dhahaa, dadkaa dhacdaan xoolaha, dadkaa dhacdaan hantida haysataan. Ninkan reerkiisu aad u caayaa. Maraykan baa la joogaa, waa la iska caytamaya, waa kaftan, waa kaftan dhable. Way qosleen marka, ilaa sheekadii magaaladii baa ku fiday, magaaladii baa laga ogaaday wixii oo dhan. Waa sheeko la og yahay in wiilkii gabar reer hebelah soo doontay oo guursanayo oo xoolo looga bixiyey oo waxoo dhan waa wax waadaxa. Maraykan dadkii aaggaa joogay oo dhan, ilaa odayga wiilashiisii iyobaa jooga, dhalinyaradii baa joogta, magaaladay degan yihiin, iyagaa ugu fara badan, odaygan iyo ciyaalkiisa ugu fara badan. Waa la ogyahay marka in wiilkaa la helayna waa la ogaa, laakiin odayga cidina kalama hadlin, qariyana cidimay orane, iyaga dhexdooda uunbaa ka qarinaya wiilka. Nin baa wuxuu yidhi, nin adiga horta maalinkas nin oday ah oo ay igu dhaheen Allahu naxariisto wuu dhintay, baa wuxuu ku yidhi, nin adiga annaga horta maalin walba waa nacaydaa, annaguna sheikh iyo shariifku waa leenahay, dad culimo ah oo Ilaahay yaqaan oo diinta dadka barana waa leenahay.
Mooryaanta ku dhibaataysay oo annaga nagu caayaysidna waa leenahay, laakiin wax allaale iyo waxaad nacaydidba maanta waxaad 10,000 oo dollar oo yaradkaa ka bixisay suuni reer hebel oo reer hebela maaha. Odaygan wuxuu fahmi waayey $10,000 baad waxaad ka bixisay oo yarada nin reer hebela. Nairobi baa waxaa lagu qabtay bahal meher ah oo kala kacsan, gabadhii meel xaflada 50, macnaha $10,000, heblaaye hebel hebel oo meherkeedu yahay intaa oo duuban baa yaalo social media yaal. Dadkan waa aragtay social media layska soo dhigaaba, xarfaantani waa og yihiin lacagta wiilkan laga bixinayo, isagu xabadda kuma laha, reerahanaa baxshay. Gabar qurux badan oo qaaliyana waa guursaday oo dabeecad fiican oo ay carruurtan oo dhammi la dhaceen, inta taqaanoo dhammi oo bartay iyo kuwo tegey baa jira oo gabadha soo bartay ay wada jecel yihiin oo gabar fiican ah, aad u fiican. $10,000 baa laga baxshay oo mehera iyo 10,000 ka badan oo yarada. Marka odaygaasi wuxuuba iska yidhi isagu ma oga lacagta ku baxday gabadhan iyo reerahooda iyo waaba 40,000 bay gaaraysaa macal wiilka dee marka laysku daro waxa ku baxaya arooska. Laakiin odaygaani 10,000 oo yaradka ka badan 10,000 buu maqlay bes, sababta oo odayga aabbaheedaaba 7,000 loo dhiibay, hooyadeedna warkeeda daa, ismana qabin odaygii islaantu gabadhan dhalay. Marka sheekaduu maqlay, laakiin ninka ay ka dhiibayaanna waa wiilkii noocaas ahaa oo islaantaasi dhashay oo filin noocaas ah baa meesha laga akhriyey. Odaygaana yidhi marka wax badan baa nacayday, laakiin hadda kaa ciil beellay buu yidhi, niyo maxaa ka sheekaysaa? Odaga in sheekada laga qarinayana ma ogin. Markaasuu odaygii wuxuu yidhi, war maxay tahay 10,000 oo yaradka ah? Annagu 10,000 iskama qaadne eh, dahab baan iska qaadnaa. 10,000 kunaa sheegaysaa muxuu yahay? Markaasuu yidhi dee gabadha reer hebel oo laandheeraha ah oo noocaas oo hiriirka ah oo saas oo babababa waxbuu daldalay. Wixii dee Soomaalida dee faankii jinni oo lagu shubay buu daldalay, sababtoo ah gabadhuna waa isla reerahaas, way xigtaa xoogaa oo markii kan kuwan la eego waa ka xigtaa gabar noocaasoo landheeraa dee ma garanaysa oo saas oo saas oo idinkaba waxaa fir ku leedihiin hadday soo gelayso waa saas oo dhan moogta. Haddayba waxa idinka firla waa in meherkeedu 10,000 noqdaa oo yaradku 10,000 ka bataa oo intaasoo kunoo dollar waaba lagu yareeyeyba. Odaygu waa fahmi waaye, wuxuu yidhi waxaas anagu mana bixin, shaqana kuma lihin, ayaa igu qaldaysa. Markaasuu yidhi waryaa maxaa ku sheekaynaysaa? Wax badan baana saarnayd buu yidhi, maalin walba aanu kaa aamusi jirnay, dhihi jirnay war ninka ka xishooda, xidid baad tihiin aanu dhihi jirnay, adna xididtinimadii aa ka xanaaqi jirtay, laakiin maanta tii aa ka xanaaqi jirtay wiilkaagii soo maaha inay hebel hebel hebel. Markuu yidhi buu garta odaygu, suu yidhi warbalikaadi inay hebel hebel kaasi waa wiilkaygii inuu ogaado u rabaa. Waa balaayo cirkaa laga soo hindhisay odagu oo fidmo ah oo masiibo ah. Waa awoowaha wiilka dhalay, hooyadii dhalay, waa fidmo, waa masiibo, waa oday bele ah. Intaa muuqata 20 jibaarkeed buu aasan yahay odagu. Inuu ogaaduu rabaa 10,000 iyo 20,000 iyo kumanaanka doolar, 100,000 iyo dahabka iyo beleda ninkaani sheegay buu rabaa inuu ogaado. Ilaa maba ogaba, xogtana carruurtiisa waa ka qarinaysay. Waaba is bahalkii waa isdaad raash in ayadiina waa u sheegay, ma ogta, waa u qalmaa buu yidhi. Wuu maqlay marka ninkii lug baa go'day, Gacan baa goday. Odagu warka waa ka hayaa, ilaa reeraha isagu waa yaqaanaa, Maraykan bay wada joogaan, waa la og yahay macal wiilkaasi inuu dhaawac yahay. Odagu sheekada waa og yahay, wuu ogaa, horuu u ogaa inta gabadhan iyo afaarahan intuusan ogaan buu ogaa. Laakiin gaalaha xagga iga daawanaysa waxay is leedahay, ninkan gaariga ku dhex jiro oo doodaya oo Soomaaliya ku doodaya waa maxay hadlaya? Cabaar bay ifiirinaysa, way yaaban tahay. Kaamaradana muraayadahan intaa haafka ii dalacan waa beersal, maogtay, lagama arko kaamarada, may aragto. Marka halkan ay tahla kaamaradu ma aragto, waxay is leedahay ninkan cidna lama gaarigana kulama jirto, waa keligiis waaye, iska waaladha keligaa. Marka si kasta ha ahaatee, odaygu waa oday, odaygaa masiibadaa weye. Marka wuxuu ku leeyahay waisdaad raaciyey, ha wiilkii hebel hebel, maya, kaas xaq buu igu leeyahay, kaasi waa wiilkaygii. Markaasuu yidhi, haddaad wiil guurinaysid, haddaadba maanta gabar reer hebele inta u guurisay lacag intaa le ka bixisay, oo maxaadba annaga naga sheegtaa? War annaga maxaa nagu caydaa? Maxaad maalin walba nagu aflagaadaysaa? Xoolahaagii iyo hantidaadii hebel baa laga diray wiil, sababtoo ah dhaawac buuba ahaa, gambe ma haysan, nin aan ogeyn oo reerkiisa ka warqabin adaaba ka qarin jiray buu yidhi. Sidaan sheekada kusoo helay, odaygii wuu ku qarxay. Odaygii waa yaaban yahay, xogtaba ma oga, inuu wax ka ogaaduu rabaa. Intaas in la eg ba tobankeeda aasan inta muuqata. Kaasi wuxuu yidhi, wax kastoo igaga baxa waa wiilkaygii. Dhidid baa saa uga soo daatay, bahalkiisii buu istaartay, gaarigiisii waa tukubay, gaarigii buu galay, waa gariirayaa. Ninkiina wuxuu isaga dhigay nin caadiya, laakiin xogtii oo dhan buu ogaaday. Waa gariiraya, gaarigiisii buu wuxuu galay isagoo dhacdhacaya, gaarigii buu istaartay, waa dhaqaajiyey, gurigii buu wuxuu ku tegey dirqiyaa Allah. Gurigii markuu tegey, gabaruu dhalay baa joogta iyo ciyaalay dhashay. Albaabkii markuu marayay buuba dhacayba geb, ambalaas baa loo wacay, waa laysugu yimi oday, kulli dadkii oo dhan telefoon baa la diray, war warka baxoy, waa la soo caray, waa la yimi gurigii baa la yimi, mise macnaha cusbitaalkii baa laysugu tegey. Cusbitaalku waaba yaaban yihiinba, warrinkan muxuu ahaa? Qowmiyad weeye, keligii maaha dee, waa qowmiyad. Odo koomuu galay, inuu saa ku socdo oo ku tago oo aakhiro ku aado buu qarka u istaagay, qarka u istaagay. Ma maqli jirtay hebel qabri daantiisu ka soo noqday? Qabri daantiisu ka soo noqday. Arooskii dhac, wax walba dhammaade, indhuhu kala qaaday, waa miirsaday. Hal mar buu wuxuu noqday caadi oday. Markaasuu way waxaa dul taagan wiiluu dhalay iyo gabadhii wiilkaas uu koomada odagu la galay dhashay iyo gabadhii gurigeeda uu joogay baa markaas labana u timi. Islaanta wiilkaa dhashayna waaba la joogtay, labana markaasay u timi. Indhuhu kala qaaday odaygii, sidii wax kale looga sugaayey buu yidhi, way ilmaa ka soo dareertay, way ma ninkii hebel ahaa buu yidhi baa maanta hantida lagu kharash gareeyey. Wiilkii sheegi maayaa, ninkii hebel ahaa miyaa maanta aniga hanti? Ilaa carruurtiisu waxay leeyihiin oo shaqaysta oo dhan inuu isugu leeyahay buu aaminsan yahay, waana leeyahay dee, laakiin wuxuu taagan yahay, ma ninkii hebel ahaabaa hantidaydii iyo xoolahaygii maanta lagu kharash gareeyey, anna aan Xamar dartii uga soo qaxay? Koomadiibu dib ugu laabtay. Marka iyagii oo dhan waxay ogaadeen odayga sababta uu koomada u galayba arrintan inuu maqlay. Waryaa odayga u sheegay.